Dadka dadaalada socda oo xagal daacinaya oo hadallada xanafta leh maalin walba la daba taagan waa dadkii uu dhahayay madaxweynaha waa Shabaab kaalkaal. Waxaan aaminsanahay dadka iyaga inay yihiin dad kaalkaalaya cadowga, dad ka soo horjeeda maxay ahayd shaqada madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan mas-uuliyiinta ay hayaan ka soo horjeeda. Odayaasha, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id, mar labaad waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii saaxiibaday ay hor u sheegeen, shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ilaa saddex qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baaqii uu ku baaqay ama shaqadii uu ku dhaqaaqay oo ah in dalkan lagala dagaalamo cadowguu ku soo duulay oo magac kasta leh. Madaxweyne, arrintaas waa kugu bogaadinaynaa, waa kugu taageersannahay, waa kugu garab taagannahay. Waxaan qiraynaa oo diyaarna aan u nahay, ducona aan kula garab taagannahay oo xoogna aan kula garab istaagannahay sida niyadda wanaagsan ay kaaga go'an tahay sidii dalkan dowladnimadiisii iyo horumarkiisii oo dhinac walba ah loo soo celin lahaa oo Soomaali oo Soomaali ah siday ahaan jirtay si ka fiican ah oo aada u go'aansatay ayaan kugu garab taagannahay, waana kugu hambalyeynaynaa. Sidaas si la mid ah ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ciidamada qalabka sida iyo cid walba oo howshan ku jirta guulaha ay gaareen waa ugu hambalyeynaynaa. Howlaha kale oo hadda ay ku sii socdaanna waa ku garab taagannahay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan la inkiri karin, waxaan dareemaynaa shaqada madaxweynaha hadda uu wado inay dad badan aysan raalli ka ahayn inuu ku guulaysto. Soomaali waxaa la rabaa siyaasadna inay gooni ahaato, shaqada qarankana ay ahaato mid loo midaysan yahay. Haddii maanta dalkan nabad uu noqdo, qof walba oo Soomaali ah, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu shacab yahayba, danaa ugu jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh keligiisa dan gooni ah hadda asaga uu ku leeyahay ma leh. Faa'iidadaas dadka dhan ayay faa'iido u tahay, laakiin asaga wuu isxilqaamay, mas-uuliyaddiisii buu gartay, wuu u istaagay. Bil iyo dheeraad, 2 bilood uu ku dhow yahay xafiiskii oo shaqadiisii ahayd oo mukeef ugu jiro oo nolol tii ugu dambeysay uu ku heli karo, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu dalka xureeyo, mas-uuliyaddiisii guto. Shacabkan Soomaaliyeedna shaqada maanta isaga uu qabtay ee berri ay ku laanoqladaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagana taasaan ku garab taagannahay. Ciidamada qalabka sida intii hadda ku shahiiday Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waana ka tacsiyeynaynaa. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo, caafimaad deg deg aan u rajaynaynaa. Inta hadda ku sii jirtana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu garabkiisa garabkooda galo oo guusha iyo horumarka iyo himilada la tiigsanayo Ilaahay u fududeeyo hadduu Alla yidhaahdo. Taasaana madaxweyne kugu garab taagannahay. Duco iyo taageero keliya ma ahee, waxaan diyaar u nahay tuutaha adig kugu jiro inaan soo gashano, garabkaaga istaagno, ciidanka aan raacan haddii Alla yidhaahdo. Intaas waxaan ugu gudbayaa taageerada iyo shirka jaraa'id oo meesha aan ku qabanayno oo ku saabsaneed shaqada madaxweynaha hadda uu wado iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan u gudbayaa dadka dadaalada socda oo xagal daacinaya oo hadallada xanafta leh maalin walba la daba taagan waa dadkii uu dhahayay madaxweynaha waa Shabaab kaalkaal.
Waxaan aaminsanahay dadka iyaga inay yihiin dad kaalkaalaya cadowga, dad ka soo horjeeda maxay ahayd shaqada madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan mas-uuliyiinta ay hayaan ka soo horjeeda dana oo waxaas lagu raadinayo. Waxaan ku tilmaamay aniga ma garanayo. Sida saaxiibadii iga horreeyay hore u sheegeen, maba laga leexan karaba qofkaas in la yidhaahdo hebel lagama leexan karo. Dad nabadoono ahaa ka mid ah, dad siyaasiyiin ahaa ka mid ah, oo uu ka mid yahay nin dhan oo madaxweyne state soo noqday, oo madaxweynihii hore waa ka xumahay, asagoo madaxweyne state soo noqday in maanta oo weliba haddana maanta ah la taliyihii madaxweynaha arrimaha xasilinta iyo dhinaca amnigii iyo howsha hadda socota wax ka soo galayo. Maanta hadduu wax sheegayo xitaa inuu wixii uu sheegayo hoos u sheegay ahayd. Markuu wax sheegayo asagoo tuutihiisi gashan, madaxweynaha ag fadhiyo, furinta laanka ku jiro, wixii tale uu bixinayo meesha ka bixiyay ahayd. Ma aheen iskaba dhaafi dalka asagoo dibadda joog inuu soo hadlo. Waxaa kaloo nasiib darro ah nin walaalkiis ah, dadkii kale intay ka xishoodeen oo warniya waxaas nagala tagay ay yidhaahdeen, nin walaalkiisa inta u yeerto oo kursi agtiisa soo dhigto uu yidhaahdo iga duub. Waxaan waan ka xumahay. Ayaan le ha noolaato. Shaqadaadii iyo qorshahaagii intii hore waan la soconay oo waan dhegeysan jirnay oo waa ku tixneen, laakiin arrinta hadda aad ka shaqaysay oo ninkan walaalka aad kala shaqaysay, waxaan u aragnaa naftirkeeda shabaab kaalkaalnimo inay tahay. Aadan ugu xunnahay. Barnaamijyadaada dambena waa ka fiirsan doonaa haddii alla yidhaahdo. Mar haddii ay yihiin waxaan kaabaynin feeri, dalkan waxaa ka shaqeeya wariyaasha ka mid ah. Haddii ay gudbiyaan wax walba oo wanaaga horumar lagu gaarayo, shaqaday qayb ka yihiin. Laakiin haddaad ka shaqaysid shaqadii markaa socotay waxa hagaldaacinaya, waxaad ka mid tahay dadka lala dagaalamayo. Waa ka xunnahay. Madaxweyne Waare, wasiir duurkaas ku jiro, madaxweynihii asaga tuuto isla gashan yihiin, furunta leenka joogo, maxay ahaatoo xitaa aan digsi wax ku karsanaynin, muufo oo bur oo lagu kariyey dambas iyo dhuxul lagu kariyey cuntadiisii ay tahay, guri aan seexanaynin, maxay ahaato oo qoraxdii iyo dhaxantii intaas ay ku dhacayso, inaad maanta wax ka sheegtid wax gooniyaan u arkaynaa. Psychologically siyaasiyiin baa nahay. Qofka siyaasiga markuu hadlaayo waa naqaanaa siduu u hadlaayo iyo hadalkiisa meeshuu daaran yahay. Hadalkaaga meel kaluu daaran yahay. Madaxweyne Waare, dad aad sidii siri kartid ma nihin. Haddii dadkii la dhihi jiray waa laga af badan yahay, hadda way hadli karaan. Haddii maxay ahaato laga hub badnaana, hadda hubkii bay wax ka haystaan. Dadka meesha ku dagaalamayo oo ku dhimanayo ma raba. Waana ka xumahay Soomaali hadda maanta inaan kala saaro sidii adigaa u hadlaysay oo kale waa dadka ugu badan Soomaali. Mararka qaar Ilaahaba yidhi waqabaa'ila litacaarafu. Qabiilka sida wanaagsan waa loo sheegi karaa, laakiin sidii xun oo adiga aad sheegaysay oo kale in loo sheega ayaa xun. Qabaa'il baa cambaaraysay, wax ka sheegtay ayagoo meesha taagan oo hubkoodii waxooda ay la soo baxeen. Haddii wax dhaliila ay jiraan waa laga hadli karaayo, taladaas waa lagu darsan karaa, laakiin sidaa u hadashay talo ma ahayne, cadaawad bay ahayd. Adoo madaxweynihii Hirshabeelle soo noqday oo intii meesha sanooyinkii aad soo joogtay hal xafiis aad soo samayn weysay, xitaa aad isku dayi weysay mar labaad inaad u tartanto oo aad ku soo fashilantay, waxaan u arkaynaa inaad doonaysid madaxweynaha qaranka sidaadoo kale inuu u fashilmo, laakiin insha Allah ma noqonayso, wuu ku guuleysanayaa. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweynow, nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer ayaa markii lagu soo dejiyey waxyiga ayuu ku soo guuldaraystay meelihii uu aaday in lagu garab siiyo. 15 jeer baa lagu ayaa lagu qiyaasaa. Markii ugu dambeysay waa tii Ilaahay uu ku guuleeyey, dadna uu u helay magaalada Madiina oo barakaysan. Markii uu tegey, islaamkii beeskiisii iyo dhismihiisii meeshii uu ka bilaabay. Waxaan ku leenahay ha ka daalin, meel fiican baa wax marayaan, waa kula garab taagannahay.
Horu u soco. Dadka sida qaabka daran u hadlaa oo hadalkooduna uu yahay iska dhigayaa inay adig kula jiraan oo haddana si kale u hadlaayo, dhig ha u dhigin, hortaad u soco. Haddaan sii galo, aan sii wado Madaxweyne Waare arrimaha uu ka hadlay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh si kalaaba looga adkaan karaa. Si fiican haddaa u dhegaysateen, aniga intaan si fiican u dhegaystay aan ku celceliyey ayaan aad ula yaabay. Wuxuu leeyahay madaxweynaha si kalaa looga adkaan karaa. War madaxweynaha maxaa laga adkaanaya? Cadow buu la dagaalamayaaye, ma garab istaaguu leeyahay maanta in Soomaali maanta xur ay noqoto? Ma qof siyaasi oo ka soo horjeedaa jiro? Siyaasiyiintii kulli waa hadleen, kii madaxweyne soo noqday, kii prime minister soo noqday, mid wax soo qora iyo mid hadlaba, qof walba ra'yigiisuu soo jeediyey. Adi ra'yigaadu wuxuu noqday madaxweynaha waa laga adkaan karaa. Ra'yigaadu wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay eeddaasuu leeyahay, lacag buu dhiiba, adima lacagaa weydiisatay, saasaa noo muuqatee. Mid kale, wasiir gaashaandhig lacagta uu dhiibaayo xilki waana looga koreeyaa waana looga hooseeyaa. Madaxweynaha meesha joogo, taliya xeegaa joogo, saraakiilaa joogto, ra-iisul wasaarihii baa joogo, guddoomiyihii baarlamaankiyaa joogo. Intaasoo dhan oo mas-uuliyad wadareed ah ayaa meesha looga shaqeeyaa. Waarow xaggee ka soo gashay? Dalka cadowgiisiyaa tahay, horumarkii iyo shaqada socota ayaad ka soo horjeedaa. Waxaad cambaaraan way ka weyn yihiine in lagula xisaabtamaad mudan tahay. Intaas waxaan leeyahay, hadalkii xumaa oo xanafta lahaa oo dhinac walba dhibaataynayay, hadday qabaa'il yihiin, haddii hawsha socotay ay tahay iyo haddii meeshii la higsanaya ay tahay oo adiga aad ku hadashay, intaasaan ugu jawaabaya.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.